Aad nala dhamaysatay muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada ama qofka adduunka ugu jeceshahay inaad usoo qortid shukran, magaciisoo gaaban ama magaciisoo dhamaystiranba, una share garay muuqaalkan. Waxaana jira muuqaalo badan oo hoos ku jira oo qisooyin iyo barnaamijyo kale kaga hadlayo. Haddii aadan daawan, daawo. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar. Haddii aad nala joogteen, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah muuqaalo kuwaan ka taya fiican ama barnaamijyo kale oo waxtar ah, wacyigelina inaan kuu soo gudbin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay waqtigaa kuu barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtigiina Ilaahay idin barakeeyo. Walaalaha qaaliga ah, sharafta mudan, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, saqiirkiina iyo kabiirkiina. Waqtigiina Ilaahay idin barakeeyo meel walba oo aad caalamka joogtaan. Haddii ay maanta aad kusoo gaartay caafimaad ay naftana kugu jirto oo aad neefsanayso, nasiib ayaad leedahay. Aniga iyo adigaba waxaan nagu waajibahay inaan Ilaahay ugu shukrino, inaan Ilaahay ugu xamdino, aano ku salino rasuulkeena ama suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ama bacd, inta kabacdi, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago mowduuc aada u gaaban, waqtigana aan kusoo koobi doono mowduucaas oo maalimahan isbuucan oo dhan maskaxdeeda ku wareeganaya, laakiin fursad aan u waayay inaan idinla wadaago. Waa ogtihiin, xili shaqa ayaa lagu jiraa. YouTube-ka keliya ma aha shaqadeena, shaqooyin badan ayaa haynaa. Marka Ilaahay qof kastana shaqadiisa iyo amuurihiisa ha u fududayo, laakiin waxaa lagama maarmaan noqotay inaan mawduucan idinla wadaago oo aan soo gudbiyo oo aan soo dhigo YouTube-kayga Almuxsiniin iyo Facebookkayga Maxamed Nur Asto. Mawduucan oo aan ugu magac daray xikmad odhanaysa ama mahmaha dhehaysa: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illah." Qofkaan dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahadinayo. Run ahaantii, hareeraheena waxaa ku nool dad agteena ama nafsad ahaanteena aad khaali ugu ah oo agteena aada ugu weyn, cisi iyo sharaf iyo ixtiraam aada u weyn naga mudan. La wadaago asxaabteyda oo idinka aad ka mid tihiin, walaalaha Almuxsiniin, iyo qof kastoo markaas muuqaalkayga iyo magacayga aqaano oo laga yaabo hadda hadduusan soo booqan, mustaqbalka dambe uu soo booqan doono YouTube-kayga ama bartayda Facebooka. Run ahaantii, xigmadda odhanaysa "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah" ayaan aada u dareemay oo maskaxdayda kusoo dhacday oo aada ii taabatay, sababtoo ah qofkaan horta dadka ku hareeraysan uusan u shukrinin, Ilaahayna uma shukrina. Taas waxaan ula jeedaa, waxaa agteena buuxo ama hareeraheena taagan ama maalin kasta annaga waxaa waye nolosheena saameyn weyn ku leh dad annaga agteena aada qaali ugu ah, hadday noqon lahaayeen aqriba, hadday noqon lahaayeen asxaab, hadday noqon lahaayeen waalidiinteena, haddii ay noqon lahaayeen lamaanaha markaas ay isla nool yihiin iyo caruurtooda ama waxay dhaleen iyo wixii markaas ku agdhow. Laakiin badanaa ereyga shukran ama mahadsanid ama thank you uma badna Soomaalideena afkooda, mana isticmaalaan siday u badan tahay. Teedi kale, qofka intuu kula joogo wanaagiisa iyo qiimihiisa iyo waxtarka uu ku leeyahay ma dareemaysid ilaa marka firaaqiisa aa aragtid maahine. Okay, badanaa waxaa maqlnaa mahmahyo badan oo dhehayso, sa matalan Raxweynta camal, afmaayo waxaa ku mahmahdaan "Faalo fadaasee fitilag dheh", taasoo micnaheedu yahay in lagu ammaano marabtaa geeriyo ama dhimo. Run ahaantii, waxaan aragnaa dad nolosheena aada ugu weynaa ama Soomaali ahaan aan u jecleen, magacayna ku lahaa ama ummadda wax badan usoo tareen, intay noolaayeen xaqooda lama siinin, lama oran shukran, lama sheegin ammaantooda. Laakiin markii ay dhinteen waxaa loo sameeyaa, waxaa lagu magacaabaa ama airport, waxaa lagu magacaabaa school, waxaa lagu magacaabaa wado, waxaa lagu magacaabaa mataar, waxyaabo oo markaas dadka waxtar u leh si loogu soo xasuusto ayaa loogu magacaabaa. Okay, taasi ma diidani, aaday u fiican tahay, laakiin qofkaas intuu kula joogay qiimihiis ma dareensiisay? Hal maalin ma la dhahay waxaa waaye ikraamiya ma loo sameeyay intuu noolaa oo wuxuu asig markaas muteystay uu sameeyey ma lagu ammaanay? Waa maya. Adiga haddii daawanayo, niyadaada waxay kusoo dhacaysaa dadka hareeraha ku taagan ama ixtiraamka weyn aad u haysa ama agtaada aad aadka qiimaha ugu leeyihiin. Goormaa kugu dambeysay adiga aad dhahday shukran ama thank you? Ma isticmaashaa ereyga marka qof adiga agtaada qaali ku ah wuxuu kuu sameeyey inaad u sheegtid oo tiraahdo "Waxaasaa ii samaysay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Run ahaantii horumarkan iyo sheygan iyo waxaan ma gaari lahayn adigoonan igu kaalmaynin ama adigoonan garabkayga soo istaagin"? Badanaa ma isticmaalno. Nimanka naagahood uma isticmaalaan, naagahana nimankooda uma, ilaa yacni nisba naadir, wax yar maahine.
Waxaa laga yaabaa aabaha maalintii inuu soo shaqeeyo oo waxyaabo badan uu soo sameeyo oo dhib badan uu soo maro, guriga markuu imaado in buuq iyo waxaas lagu horkeeno. Inta la dhihi lahaa sax waajib saaran waayo, laakiin wuxuu istaahilaa in la yidhaahdo shukran, fadhiga aniga aan fadhino, nasashada aan nasanayna, adiga dartaada ayaan ku fadhinaa oo aada u mahadsan tahay. Lagama yaabo inteena badan nimanka naagaha guriga jooga oo waxyaabaha badan u sameeya xaasaskooda sharafta leh oo har iyo habeen noloshooda dayactirayo oo wax walba u sameynayo oo dharkooda iyo noloshooda iyo ihtimaam ka weyn siinayo, hal maalin inuu soo ag fadhiisto ama yacni munaasabad yar u sameeyo oo dhaho maanta ikraamiyan intaasa iga istaahishaa, shukran, run ahaantii waxa aad sameynayso ama doorka adiga asaasiga guriga adiga aa ka tahay, run ahaantii la-aantaada haddii aysan ahaan lahayn waxaa ma dhici lahayn, gurigaana sidaan uma qurxoonaan lahayn, sidaan uma qurux badnaan lahayn. Wiilasha ama gabdhaha ma dhahan aabow la-aantaada horumarkaa ma gaari lahayn oo daraasada waxbarashada anaga aan sameynay la-aantaada ma sameyn lahayn, shukran ma dhihi ma dhahaan. Mujtamaca dadka aan ku nool nahay oo hormuudka noo ah oo role modelka ah oo wax walba noo sameeya oo yacni dadka markaas u qidmeeya ma la yidhaahdo shukran. Laakiin waxaa maqalnaa marka uu geeriyoodo, wallahi hebel saasuu ahaa, hebel kheyrkaasuu sameynaya, hebel saanuu ahaa, hebel waxaa waye dadkiisuu jeclaa, hebel saanuu ahaa, in la amaano ama in wax loo sameeyo. Way fiican tahay in loo duceeyo, in kheyr lagu soo xasuusto, laakiin qofka intuu nool yahay please hala dareensiiyo, please hala dareensiiyo. Qofka intuu nool yahay haloo sheego qiimaha iyo sharafta uu leeyahay, haloo sheego. Amaanitaan ma aha. Yacni qofka matalan markuu wax yar kuusoo sameeyo aad tiraahdo shukran, inta aan hadda hore soo sheegay, intuu asiga ahaa markaas ixtiraamka aad u hayso inaad u sheegta aaday u wanaagsan tahay. Laakiin mar uu geeriyooday waxba arki maayo, waxna dareemi maayo, ilaa duca aan u ducayno oo gaartay iyo sadaqa jaari annaga aan u sameyno oo gaarta ma ahane. Intuu nala nool yahay haddaan wax u sheegi weyno oo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo wuxuu asig markaas anaga naga istaahilay haddaan u sheegi weyno, hadhowdii marka uu dhinto waxba u tari mayso. Run ahaantii maalin kasta waxaan aragnaa dad agteena aada qaali uga ah oo naga geeriyooda. Ilaah u naxariisto waalidiinteena, walaalaheena intii geeriyootay. Marmar niyadaada waxay kusoo dhacaysaa haddii waxaas adiga aad u sameyn lahayd intuu noolaa aaday u wanaagsanaan lahayd. Bal waxaa dhacdaa meelo badanna ay ka dhacdaa, Soomaalina ay u badan tahay, qofka intuu nool yahay aqribaagiisa iyo faamiligiisa iyo dadka xigaalkiisa ah waxaa laga yaabaa xaaladiisa inaysan ka warqabin, xanuunsan yahay inaysan isbitaalka ku booqan. Laakiin marka uu geeriyoodo in tacsidiisa waxa waaye waxyaabo badan la keeno, duco badan loo sameeyo, oo qofkiina markaas oo laga yaabaa inuu yani oo caafimaad daro u dhinto ama kaalmo iyo yani inkastoo ajasha iska qoran tahay, oo haddii markaas la garab istaagi lahaa intuu nool yahay oo kuu duceyn lahaa oo aad kuugu farxi lahaa. Mawduucayga maanta waxaa waaye intaas ayuu ku saabsanaa. Run ahaantii mawduucaas aniga niyaddeyda ayuu kusoo dhacay, waxaana jeclaysay inaan idinla wadaago. Inta aanan ka bixin muuqaalkan waxaan leeyahay qof kastoo noloshayda heerkaani hadda aan taaganahay saameyn weyn ku lahaa, kole way is yaqaanaan, si special khaasna waa ugu sheegi doona. Waxaan idin leeyahay shukran, aadaan u mahadsantihiin. Qof kastoo hal maalin erey wanaagsan igu dhahay oo aad yacni aniga i farxad gelina, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Qof kastoo yacni aniga wanaag hal maalin ii samey, xataa koob biyo i siiyena, waxaan leeyahay waxaa istaahishaa 100 shukran in lagu dhaho. Ilaahay ha ku barakeeyo. Adigana intada muuqaalkaadan ka bixin waxaan kuu rajeynaya insha Allah dadka kugu soo dhow, hadday noqon lahayd aabbaha, hadday noqon lahayd xaaska, hadduu noqon lahaa ninka walaasha ama walaalka, inaad u qortid messenger oo adiga aad dhehaysid shukran, run ahaantii nolosheeda waxaad ku tahay baal dahab ah, nolosheeda waxaad ka tahay king ama prince ama boqorad ama boqoraad ku tahay, inaad tidhaahdid oo messenger ah u qortid oo aad u share garaysay. Run ahaantii wuxuu ku farxayaa qofkaas ama qoftaas way ku farxaysaa. Anigana waxaan leeyahay dhammaan intii igu hareeraysan, walaalo, family, oo hooyaday ugu horeyso, xaaskayga, carruurteyda, abtiyaasheeda, adeeradeeda, aabaha Ilaaha u naxariisto, iyo walaalahayga wiilal iyo gabdho, waxaan leeyahay nolosheeda waxaad ku tihiin baaldahaba, cisi iyo sharaf ayaad iga mudantihiin. Iyo dhammaan asxaabta i taqaano oo magacayga muuqaalkayga taqaano oo igu xiriirta YouTube-kayga iyo Facebookaygana, waxaa iga mudan tihiin inaa idin dhaho shukran, waayo waad i daawataan, muuqaalkii aan soo dhigo ayaad share garaysaan, qaarkiina waxaad tihiin waad iisoo duceysaan waana i dhiirigelisaan. Run ahaantii nolosheeda waxaad ka tihiin baaldahaba. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay Janatulfirdows alaclana ha nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta naga geeriyootana aan u duceyno, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii ayaga markaas Ay naga mudnaayeen ama naga istaahileen intay adduunyada joogeen oo aan u samayn weynay, aan ugu bedelno booskeeda duco. Ducada ayaa anficayso. Wasalaamu calaykum. Ilahay waqtina idin barakeeyo.